Nin kale Habar Jeclaa la kala qayb qaybinayaana awooddiisa iyo kartidiisa waana waxba la hadhi, waanu isku kalsoonahay. Wasiirada Habar Jeclaa anugu waxba odhan maayo, waa niman edeb leh. Isaga Xirsi waxba kamaanu exano, ninkuu noo keenaan ula dhisa, waa la qaadanay, waana ogeyno. Dee Garxajis baa xisbiga dabada joogo, hadday xoogaa noo tuuraan waa iska ogol lahaa. Habar Jecla haddaanu war nooga leexda, taasina gardarra maaha. Labadubana waa soo baxayaan, waana ku filanay. Ama aan isku waraarano ama aan kala qaadanay, labadubana waa soo baxaya, waa la hubaa labadaba inay laba xisbi xaakim noqonayaan. Subeera walla tijaartooda way dhisi doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo suurtogeliyey hoygan quruxda badan leh. Iyo anigu markaan garaadsaday magacaa baan ku garaadsaday meeshan, magacaasaa la odhan jiray, Fatax Alkhayr baa la odhan jiray. Soomaalida waxay tahdaa gurya samo iyo lama degaan, mid walba magaceedaa lagu degaa. Wuuna khiyaaneeyey Axmed Liibaano markuu isagu Fatax Alkhayr degey, ragna meelo lama degaan la yidhahdayo bay degeen. Marka horta wuuna khiyaanay, Allah u naxariisto. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa inay khayrkii noqoto, inay gogashii khayr noqoto. Ilaahay taasaan ka rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cirkana maanta xoogaa kaliilaa yaro taagane inaad noogu ducaysaan. Waa noo soo gurmateen Garxajis iyo Habar Jeclo, nabaddayadaa in badan usoo noqnoqoteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin mar dambe nagu soo lugoyn oo nagu dhibaatoon oo dantiinna ay noo seegin, annana dhibaatada iyadoo aanay soo siin socon baan Ilaahay ka baryaya. Arrintan nabadda baan anugu horraysiinaya. Horta nabadda cudur aanan ka gubin garan maayo. Kuwa markaanu gacan kudhiglii soo qaban kari weyney, kuwa aan waxba qaban intaanu soo qabanaan weliba ku dhaaranay, waxaan nidhi waa kuwan kuwii wax dilay, saa nabad u helo. War horta rag dadaal yar ma nihin, waa ku laynay oo waa nagaga dhinteen, rag baa nabadda nagaga dhintay, waddo kasta waa ka gubnay. Laakiin Ilaahay baan qadarinoo dad ajalahoodi taagan yihiin. Nin baa wuxuu yidhi nabad buu is yidhi ku dadaalo, wuu dhex ordayoo wuxuu dhex ordaba meyd badan baa arkay. Istakfirallah, Ilaahu tooba buu yidhi. Sow dad aad leynaysay baan anigu doonaya inaan wax ka hagaajiyo. Horta dad Ilaahay leynayay unbaa meesha ku dhimanayay, laakiin wax karti aanu dadaal la hadla ma jirto. Kaftanka ilmaadeeradayada reer galbeedka nagaga yimi waa naga faan badan tihin horta, laakiin nagama raganimada badiyey. Waxaa isku leynayseen intaa baradhi yar oo hal ku xidhan iyo qamandi iyo bay u badnaayeene. Annaga horta wax ka weyn baanu isku laynay, laakiinse tiini waanay jiitamin. Markii hore wax maynara isku disheen. Kaftanka intaa markaan kaga imaado, canaanta waa qaadanaynaa, canaanta iyo naanaysta anu anagu lafahayaga usoo jiiday intaba waa qaadanaynaa. Anigu maalinba ninbaa maalinba awr baa dhaamiyaa la yidhi. Maalintii aan joogay nabadda aanu xidhno u dambeysay, waxaan imi iyadoo Ceel Afweyn qoladan aan walaalaha nahay ay dhowr iyo toban ku dileen, weliba dumar ku jiro doori. Boon baanu lahayn, xeerar baanu lahayn, jiifka iyo raggiisii way xidhnaayeen. Tanaasulkii weynaa baan qaatay. Suldaan Siciid oo ila lahaa dadkaa dhintay oo tolka oo oday u ahaa waan kala baxsaday. Nabaddii waa la kufsaday buu yidhi. Horta haddii aad badheedho oo go'aan adag qaadato, waxaan isleeyahay 5 sanaanu horta ku caanamaalay. Maalintii Boqor Maxamuud Axmed Liibaan la caleema saaraan, anoo dabadda joogo, dalkana mamnuuc ka ah, baa la soo hadlay. Wartaydiiyo taadii baad ahayey, nin Muuse Samatar oo reerkaa ku boqray ah baa maanta geeridiisii iyo gardarradii joogta. Eeduna inooma qaybsane, annagaa leh fidmadaa, annagaa kicinay, annagu waan maqnahay. Wax alla waxaa doonto ka qabo oo arrinkaa wax ka dhameey baan. Boqorku arrinkii igama ajiibin. Wuxuu yidhi ilaa aada ninkii keento waan ku talagalsanaa inaan keeno, Ilaahay baan qadar, dee dalkaba maan iman karayn. Maantana waxa weeye Wax kastoo dhintay waxa weeye waa in laga samraa. Dadkii dadka noogu qiimaha badnaa baa naga dhintay, dadkii dadka noogu qiimaha badnaa baa naga iimoobay oo naafaa, way indhala yihiin, way lugala yihiin, way laxaadla yihiin. Intaaba annaga gacmaheega isu geysanin. Horta waxaa noogu ducaysaan inaanay dhibaatadaasi nagu soo noqnoqon, Ilaahayna wuu idinka aqbalaya. Halkan anigu maanti dhaweyd aniba waxaan ku yidhi Habar Jeclo, markaan go'aankii waan idiin dhiibay baan go'aankii waan idiin dhiibnay, wixii xagga iyagaa nagaga soo xukuntaan anaa tuurta u qaadanaya. Hadda waxaan is leeyahay laba arrimood baa yaaloo gardarrada iyo fidmada kacdayna annagaa lahayn beel ahaan. Soomaalidu waxay tahdaa garaabi ka gole lama geeyo, taasi waa khalad. Waan ka garaabaynaa, annagaa fidmada lahayn, laakiin iyana arrin ugubay nagu keenano madaxda iskamaanu leyn jirine, jiifkii baa nala ka xabadeeyo, dhowr jeer nala ka toogtay. Labadaaba idinkaa xukumi doona dee, Garxajis iyo Habar Jeclo, qolana gardarradaa, qolana dhaqanaan isaaqu lahayn in madaxda iska laayo ayaa meesha soo gashay. Horta labadaba idinkaa xukumi doona, annagu waa qaadanaynaa waxaa ka xukuntaan. Halkan waa la kaftamo, waxa la yidhi qoladii naas sida boqorku uga hadlay kuma idin hadlin. War horta anaa maanta mid idiin sheegaya, dhasha iyo doorku aada uma dhiirato. Habar wadaagay Maxamuud Nuux berru imanaya, isagaa ku dhawaaqi doona intaad tegaysaan. Horta waxaa fadhiya marka laga soo bilaabo Cawil Faatax aan abti u ahay, waxaa fadhiya Suldaan Saleemaan oo isaguna haddii aan labale maya awow baanu ah, awow baanu ah, laakiinse isaguna waa dhal iidoor. Waxaa fadhiya Cali Cumar, waxaa fadhiya Boqor Maxamuud, intuba waa dhal iidoor. Anigu saasaan ku dhiiradayoo berrina habarwadaagay markuu yimaado waa dhiiran doonaa, isaguna intiisa ayuu buuxin doonaa. Intaasna kaftanka ayaan kaga gudbi doonaa. Horta intaa haddaan ku dhaafo, nabadda waa qaadanaynaa, waa ku guuxaynaa, diyaarna waxaan ugu nahay koos kastoo ay nagu kacdo inaanu qaadano, wax kastoo aad nagu xukuntaanna inaanu qaadano, ama gar ha ahaato ama gardarra ha ahaato, waayo boogtaa nagu taallo in la dhayo waa waajib. Intaa haddaan ka gudbo arrimaha siyaasadda, hal galgalatay labaceed ma qarsan. War annagu habeen hore waa anagii nidhi ama gudcur baa laga caddeeyaa, laga madoobeeya, ama gabalaa laga caddeeyaa. Hadday bog dameer ka caddaanayso, Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa. Nin kale Habar Jeclaa la kala qayb qaybinayaana awooddiisa iyo kartidiisa yaaan waxba la hadhi, waanu isku kalsoonahay. Wasiirada Habar Jeclaa anugu waxba odhan maayo, waa niman edeb leh, waxba namay odhan. Maxamed Kaahin oo ina adeerkaya oo wasiirkii daakhiliga oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiya waa ka eexanay, kelmadna ma odhan, waanu mahadnaqaynaa. U naga xishooday madaxdiisa iyo dhaqankiisu ka xishooday, aad buu karaamo u leeyahay, waa mahadnaqaynaa, waxba nama odhan haddaanu ka eexanay. Isaga Xirsi waxba kamaanu eexano, ninkuu noo keenaan ula dhisa, waa la qaadanay, waana ogeyno dee Garxajis baa xisbiga dabada joogo, hadday xoogaa noo tuuraan waa iska ogol lahaa. Habar Jecladi haddaanu war nooga leexda, taasina gardarra maaha. Labadabana waa soo baxayaan, waana ku filanay, amaan isku waraaranno ama aan kala qaadanay, labadubana waa soo baxaya, waa la hubaa labadaba inay laba xisbi xaakim noqonayaan. Guddoomiye Xirsina waa nin landheer ah oo dee ninkii loo dhisayey buu baanu ugu dhawaaqnay oo waa noo soo hambaliyey isaguna. Haddii aanu xoogaa Habar Jecla weligeed waa inay taqaanaa inay nina ku jiibsato, nina ka toosto, ilaa Garadag bay soo taxnayd iyo meelo badanoo waa la yaqaana, ragga waa kala reebnaa dee. Taasi dhaqan bay noo tahay, wax dhibaataa kuma jiraan. Arrimaha siyaasadda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, dhammaanteenba karaamuyna ka mudan yahay. Maantana mar haddaanu ka eexano oo ka tagno ninaade raalli ahu, maanta tribkii hore haddaanu godobka gallay, maanta dee godobkaamaanu gelina, tolkii kale aanu qancinaynaana, isaguna waxba dhibaata ma odhan, nagamana hadlin. Nin kaloo hadlayna u qaban mayne, karaamadiisuu joogaa intuu nool yahay intuu dhintayba waa madaxweynihii shanaad ee qaranka. Ninka qaranka joogana waana la maagaa, laakiin markuu ama xilka ka dego nin wanaagsan buu noqdaa. Muuse nin wanaagsan buu noqon doonaa hadda markuu si fiican u wareejiyo. Haddaanu iska haraatiin isagu hadhub fiican baa u yaalla. Maalin baan ka hadlay London xisbiga Waddani, Waan markaa raggii isu soo dhoweynayey, iyadoo Ingiriiska iyo Yurubba la kala fadhiya. Waxaan horta labada reer inaan isu soo dhoweeyaan ka shaqeeyey. Maalintii baan la hadlaa, waxaan war dowlad bilaa Subeer Awali ma soconayso. Baasha waa tii laydiin dhiibay Cabdiraxmaan aad kaga tagteene keen tidhaahdeene, dee nimanka Subeer Awal tijaartoodii xoolahay u keentay. Dowlad bilaa Subeer Awali ma socotee, nimankii Subeer Awalna waa diyaar, codkana Cabdiraxmaan bay siinayaan. Dowladda sida loo dhista way yaqaaniin, ma khaldamaan. Codkoodii anaa idinku jeegaan haddaanu ahayn, fariimo hoosaanu isu diraa. Waxaan idinku bishaaraynayaa jeegaantii inay Cabdiraxmaan Ciro wada dooranayso, beeshii qaaliga ahayd ee Subeer Awal inaad wiigani intaanu dhammaan inay codka siin doonto Cabdiraxmaan. Hawl badan idinma taallo. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Subeer Awallo tijaartooda way dhisi doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Intaa horta intaasaa kaga gudbayaa. Waxaa halka kan casumaadda tan mahadnaqa waa wax waajib nolo ku lahaa. Hadalka aanu dhawaaqnay, xumaan hore aanu idinka gallaanu ku meydhaynay. Horta waa mid hiilaanu idinka hiilinaanu ku meydhaynay. Tolnimadii baa ka yaro fogaateen baanu idinku soo dabaalaynay oo lahayn war nimanku maanta aan tolayno ha toloobeen. Tiina maanta idinkina waxa weye sidii gobiyeeli jirtay baa yeesheen, gogashii baa dhigteen, mahadnaq bay ahayd. Waxaydin anigu horta casumaadda idinku horraysiino anadna war caradii horta ma idinka baaday weli haddaanu hadalnay, laakiin waa naga dedejiseen. Annaga casumaaddaa diyaaru ahayn. Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo raggiisuna waa naga boobeen. Waxaan idiin sheegaynaa annana tii dambe hadda maanta waxba idima weydiin karo, idinka afka cunay xishooye. Annaga casumaaddii dambe dhigayna, loona kala kici maayo. Axadda iyo Isniintaan midun ka dhigi doonaa, waayo berrito wax la yidhi Cali Cumar baa idin casumay baa dadka la yidhi fadhiga, inkastaanu aada u shaacin isaga iyo inankaan abtigu ahay Cawil Faatixo halkaa fadhiya. Dee waa arkaysay nimankii daraysad bakhaylnimada ku dacaayadan jirtay maanta say noo galeena. Idina berri waa laydinla eegi doonaa, bal iska ilaaliya reer Filqida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shalay munaasib bay ahayd, maangal bay ahayd, sax bay ahayd inaa Cabdiraxmaan ka horraysiisaan Muuse, sababo badan awgood. Anigu xisbigii Kulmiyaan ahaa, dee siyaasadda xaagaan iyo xeer baa idinka yaalay. Inaad taladaa maalintaa qaadataan sax bay ku ahayd. Ciddii kastaa qarankaa badbaadiseen oo waxaa ku badbaadiseen markii beeshaydu cadheetay buurta furtay, idinkaa ka soo rogay. Qarankaa badbaadiseen oo maantana waxaa ishaarteen cidda madax noqonaysa iyo in isbeddel loo baahay. Ma jirto beel beelaha Somaliland, khaasatan beelaha reer Sheekh Isxaaq, beel taladeedu sidaa u urursan tahay. Haddaanaydaan urursanayna maanta badbaadada iyo wanaagga iyo sharafta maynaan haysaneen. Ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha wakiilada iyo qof kastaba maamuuskiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda maanta halkan taallaa waa mahadnaq. Waxaa laydinka mahadnaqayaa beesha Habar Jeclo looga mahadnaqayaa oo beeshan Garxajis uga mahadnaqaysaa weydiisadkii iyo codsigii ay u soo gudbiyeen. Waxaad siiseen iyagoo maqan. Waxay ka xishoodeen inaynu sidaa ku kala tagno, nin weliba gurigiisii qada waa ka heli lahaa ee aynu goobtan isugu nimi in aynu mahadnaq iyo wanaag ku kala tagno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye nabaddii halkani. Dee nabad baa lagu jiraa, laakiin maaha nabad seeskii nabadda ku taagan in ragga wixii nabaddaa ka shaqaynayay ay nabaddii u hadhaan oo aynu ku ogaano oo aynu la sii dardaaranno. Mahadnaqa koowaad waxaan siinayaa beeshaa sida la siiyey urursanaanteedaan ku siinayaa, ay urursan tahay, ay ku badbaadisay Somaliland goobo adag oo badan. Qarankaa badbaadiseenoo waxay inagu dumay dayrkii inagu xeerraayo, idinkaa badbaadiyey. Qarankaa badbaadiseenoo waxaa ku badbaadiseen markii beeshaydu cadheetay buurta furtay, idinkaa ka soo rogay. Qarankaa badbaadiseenoo maantana waxaa ishaarteen cidda madax noqonaysa iyo in isbeddel loo baahan yahay. Aad baa ugu mahadsantihiin. Ma jirto beel beelaha Somaliland, khaasatan beelaha reer Sheekh Isxaaq, beel taladeedu sidaa u urursan tahay. Haddaanaydaan urursanayna maanta badbaadada iyo wanaagga iyo sharafta maynaan haysaneen. Waxaan u mahadnaqayaa beeshii shirka qabatay.
Waxaan u mahadnaqayaa boqorkii gurigiisa lagu qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Ceel Afweyn degta dhammaantood. Inkastoo nabadi idinka dhiman tahay, nabaddana Allah idin siiyaan leen. Intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa reer Ceel Afweyn. Waa yeelkoodii nabad bay qaateen, dhallinyaradoodii iyo dumarkoodii iyo inta kale ee madashan ka maqanina nabadda hala qaataan. Bari waxa ka reebay mujtamaca waa nabadgelyo darrada. Nabadgelyo darradaa ka reebtay. Nabaddiina ilaashado, Ilaahay kaga baqa inaad dhiiggiina isbadbaadisaan oo idinkaa waxusa iskaashataan. Beelaha Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, beeshani de waa beesha siyaasadda rogta, waa beeshii dhismihii hore madaxweyneheenna dhistay, waa beesha maantana ishaartay majarahay qabsanayso. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Somaliland ee kale inay majaraha taageeraan si ay u noqoto guul dhammaan Somaliland wada leedahay oo aanay cid gaara lahayn. Waxaan aada ula yaabay qofka raggan garanaya ama mas-uulka garanaya raggan ee reerka garanaya ee shalay awrka loo raray, rugtii loogu furay degan, ee idiin quulay inaad tihiin koofiyad bacyalayaal aan waxba talada gacanta ku hayn. Taa waxba kama jiraan, may suurtagal may ahayn in kelmaddaa laydin yidhaaho, milgaheeda maydaan lahayn. Shalay munaasib bay ahayd, maangal bay ahayd, sax bay ahayd inaa Cabdiraxmaan ka horraysiisaan Muuse, sababo badan awgood. Anigu xisbigii Kulmiyaan ahaa, dee siyaasadda xaagaan iyo xeer baa idinka yaalay. Inaad taladaa maalintaa qaadataan sax bay ku ahayd, ciddii kastaa diido. Maantana sax baa ku tihiin inay tani nagu badbaadisaan. Niman yow beeshaasi maanta abaal baa laydin hayaa. Abaalkaana waxaa ka guntami karaa kow nabadda Ceelafweyn. Waa inay ka guntantaa oo nabad bari ka guntantaa oo walaalnimo ka guntantaa oo mid Somaliland ku badbaado ay ka guntantaa oo ay ka guntataa xeer siyaasadeed. Qolada halkan ka ballan qaaday inay xisbi qaran ka dhigayaan ka ahow, waa xujo idiin taalla, ilaawino. Waa xeer adag, way u taallaa, waa la eegayaa hadha waxaynugu ridno dee bahasha. Marka waxaan qabaa oon ku ururinayaa, dhammaan tallaabooyinka qaadeen oo dhan way guulaysan karayaa hadday inaga dhab tahay. Waxaa guulaysan karaa Cabdiraxmaan, waxaa guulaysan karo Wadani oo xisbi ah, xisbi kale mar labaadna noqda, waxaa guulaysan karaa Kaah hadday inaga dhab tahay. Waayo, tiraday ku soo bixi lahaayeen iyo tamarteedii iyo xooggeediiba waynu hayna, intaba waynu hayna. Marka waxay u baahan tahay tawfiiq, taladoo run laga sheego, tallaabooyinkaynu qaadayno aynu iska kaashanno. Khayr iyo liibaan baanu rajaynayaa dhammaan dadkii halkan yimi. Inta nabadda u hadhaysana waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo. Rag baa jooga halkan dhowr bilood fadhiyey.
Cabdicasiis Samalow, anaa kuu yeedhay berigii jeegaanta loo bixiyey, anaa kula hadlay, telefoon baan kuu diray, Burcaan kuugu yeedhay, waad noogu timi. Koofiyad dahablaan ahaa, maantana koofiyad baclaan noqday. Waxaa ii muuqata, Cabdicasiis Samalow, inaanad han lahayn. Laba oday oo waaweyn baa midna xisbiga musharaxu yahay, midna guddoomiye ka yahay. Waxaan irtaa mustaqbal buu leeyahay. Walaalkaa Suldaan Axmedna waa jiifsaday oo cid xaalkaa bixisa garan maayo. Adigu haddii aad isgaran weydo, waxba ka soo celin weydo, sidii uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, adigoo laba jiruun baan Ilaahay ku sugaynaa. Wabilaahi towfiiq. Ee aan dadka jooga la magacaabi karin, haddii aan isku dayo inaan magacaabo, shaki kama joogo inaan ka kala tegayo. Xildhibaanaan maqnayn, dhaqan baan maqnayn, ganacsataan maqnayn, culimaan maqnayn, dhallinyaraan maqnayn, wax allaala cid ka maqani ma jirto. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad uu sugnaatay. Waxaanu ka mahadnaqaynaa casuumaddan aad noo fidiseen ee aa nagu sharafteen. Aada iyo aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu ka mahadnaqaynaa ammaanta faraha badan iyo mahadnaqa aanoo fidiseen, taana waa idinka guddoomaynaa. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aada iyo aada iyo aada loo xasuusnaan doono dalka Somaliland. Magaaladan Ceel Afweyn go'aamadii ka soo baxay iyo shirka ka dhacay Ee habeen hore baxay, dadkii ka soo jawaabay beesha Habar Jeclo go'aamadaanu soo saarnay, waxaa ka soo jawaabay beelo Somaliland ah, waxaa ka soo jawaabay dadaan Somali lahayn oo ka mahadnaqay. Cid allaale ciddii ka mahadnaqday iyo ciddii nooga soo jawaabtay, waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay. Aada iyo aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa jiray beelo badan oo aanu markaanu musharaxa iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi aanu sheegnay inaanu musharaxa codkii Habar Jeclo ku shubayno. Waxaa jiray beelo badan oo kale oo aanu u baaqnay iyo beelo afku naga booday oo aanaan sheegin. Waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto maanta qaarkood inaan xaduuro oo baryo oo idhaahdo nala qaato go'aankaa oo nala dhisa. Waxaa ugu horeysa beesha Awal. Beesha Awal waa beelaha Somaliland beelaha mudan bay ka mid tahay, hadday tahay aqoon iyo maal iyo degaan. Waa beelo taariikh ku leh. Waxaanu ka hadlaynay oo aanay wax kale naga ahayn wakhtiga la marayo maanta in dalku isbeddel u baahan yahay oo nabadgelyadu ku xidhan tahay oo midnimadu ku xidhan tahay oo walaalnimadu ku xidhan tahay. Maanta in maanta isbeddel loo muujiyo. Waxaan leeyahay beeshaas walaalaha iyaga ah, go'aanka aanu qaadanay idinkama maaranno. Dalka waxaa ka tihiin meel adag baa kaga taallino halbowle ah. Go'aankaa nala qaata, hoosu eega iyaga beesha, saasaan leeyahay, waana idinka sugaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan kaloo aan ku darayaa, annaga Habar Jeclo iyo Habar Tol Jeclo mar haddii laysku yado afarteedii go'aanka waanu wada lahayn hore. Waxaan ku darayaa beelaha aan ka tegay oo dhan, hadday tahay Madigaan iyo hadday tahay beelaha kaleba, inay taageero buuxdana siiyaan oo maanta dalku uu yeelo. Waxaan kaloo aan uga digayaa wasiirada Habar Jeclo ee sida khaldan dad u isticmaalaya ee aanay dhaqan u lahayn ee ka hadlinaya. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinka waaninayaa, indhahaana waa idinku haynaa, meelna waa idinku qori doonaa. Ka daaya, dhaqan may ahayn. 7 sanaa joogteen, haddaad dhergi weydeen weligiin dhergi maysaane, ka daaya. Intaana waxaan ku oranayaa wasiirada Habar Jeclo iyo dadka wada isbeddelkaa maanta Somaliland doonaysa. Dad baa jira ka hadla oo afka loogu riday oo qurbajoogga u badan, difaac difaac. War difaaca ninkii dalka dilay ee jebiyey difaac dambe ka sugi mayno. Ka daaya kelmaddaa afka laydinku riday. Isbeddelkaasu Muuse Biixi iyo carruurtiisuu u dan yahay, Maxamed Kahin iyo carruurtiisuu u dan yahay, nin walba waa u dan, dalkuu dan u yahay. Isbeddelkaa ha la taageero. Habar Jeclana guntiga hoosta ka xidha, taariikhdiinna hagaajista, dalkiina ku guntada, yaa wax khaladoo kale laydinku sheekayn. Cabdicasiis Samaale waa saaxiibkay, wuu i maqlayaa. Cabdicasiis Samaalow, anaa kuu yeedhay berigii jeegaanta loo bixiyey, anaa kula hadlay, telefoon baan kuu diray, Burcaan kuugu yeedhay, waad noogu timi. Koofiyad dahablaan ahaa, maantana koofiyad baclaa noqday. Waxaa ii muuqata, Cabdicasiis Samaalow, inaanad han lahayn. Laba oday oo waaweyn baa midna xisbiga musharaxu yahay, midna guddoomiye ka yahay. Waxaan irtaa mustaqbal buu leeyahay. Walaalkaa Suldaan Axmedna waa jiifsaday oo cid xaalkaa bixisa garan maayo. Adigu haddii aad isgaran weydo, waxba ka soo celin weydo, sidii uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, adigoo laba jiruun baan Ilaahay sugaynaa. Wabilaahi towfiiq. Nabaddu waa gobolka Sanaag, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn. Waxaan waa ugu fadhiyaa Boqor Cismaan. Ballanna wuu qaaday, ballanna wuu qaadi doonaa, waana u dhannahay oo waa joognaa.
Waxaan isleeyahay Ceel Afweyn maanta kadib Ilaahay idankii inaydaan sanqar dambe ka maqlayn. Magacayagii dhintay ee ceeboobayna waxaanu ku maydhnay kaa maanta, waa noogu ducaynaysaan. Magacyagii waa maydhmay, wanaag baanu ku maydhnay, go'aamada taariikhaanu ku maydhnay. Laakiin Sanaa gobolka la yidhaahdo, labada guddi ee dhexdhexaadka ah waa u gar iyo mar furannahay, go'aamadoodaanu qaadanaynaa. Kanu wax badan idinku qaadan maayo, ha nagaga tegina, dhammaystira, ku dhaqsada, waa idinla shaqaynaynaa. Waana gobolka Sanaag oo dhan. Aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa dadkii fadhiyey muddada faraha badan. Maanta waxa jooga oo ku soo hadhay beesha Garxajis guddida ka socota iyo beesha Habar Jeclo guddida ka socota. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku talagalay inaad guusha iyo wanaagga iyo magaca ka qaadataan. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Amarka aana siisaan siduu yahay baanu u fulinaynaa. Ilaahayna Boqor Cismaan ina ka maqnaana waynoo keenay.
Cabdicasiis Samaale waa ka jawaabayaayo, aniga walaan daynay kaas. Waar madaxweynaha la dhimanin, madaxweynaha Cabdicasiisow, hunguraad leedaho, hanbaad leedahay, hala dhimanin. Shalayto markii aanu awal siinaynay ashraaf baanu ahayn iyo rag karaamo leh. Adina markaanu Garxaji siinay, maxaa koofiyad baclayaasha naga dhigay? Dee kole anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiyihii baan ahaa ergada nabadda ee halka kan, guddoomiye ku-xigeenkiina waa Cali. Nabadda waa u dambaysiinayaaye, waxaan ka horraysiinayaa mahadnaqii halkan laga jeediyey ee faraha badnaa ee aada iyo aada maaragtay loogu mahadnaqay go'aamadii soo baxay. Annaguna waxaanu leenahay waa mudan tihiin, waa mahadsantihiin, dee waad mudan tahayba iyaduna barbar taalla, waana guddoonnay mahadnaqaa isaga ah. Aada iyo aada iyo aad baanaan maaragtay runtii halkaanu ka soo jarray halkeedii baa idinkuna de ka soo jarteen baan u malaynaya. Waxa ugu aan ugu noqonayaa go'aamada tan iyo waxisasiintan waxaa kalifayaa ma aha Habar Awal ama Sacad Muuse lala colloobay oo madaxweyne ay lahaayeen iyo madaxweynenimo ay nagu xukumayeen meesha laga saarayo. Garxajis oo aanu caashaqnay oo aanu iyagana soo xambaarayno, kursi aynu iyaga saarayna ay nagu xukumayaan maaha. Laba hoggaamiye oo midna aynu saluugnay, midna tuhmayno inuu waxina tarayo, yuun baynu kala beddelaynaa. Laba reer kala beddeli mayno. Walaalnimadii Awal iyo walaalnimadii Sacad Muuse halkeedii bay noo taallaa. Waxaan leeyahay kaylada iyo buuqa joojiya walaalayaal. Waxaan u filayaa Garxajis berigii aanu idinka idin siinay ee gacmahaynu soo saaray ee la baxnay jeegaanta, meelay nagu eedaynayaan iyo meelay leeyihiin koofiyad baclayaal baa tihiin iyo meelay leeyihiin waddadaa qaadee waa khalad, midna maanaan maqlin. Waxaan leeyahay saddex wax baa arkaan u ah go'aamada tan. Saddexda waxay arkaanta u ahay waxa weeye: kow, hoggaamiye aynu saluugnay inaynu hoggaamiye kale ku beddello. Waa laba, walaalnimada Isaaq in la ilaaliyo oo aanay dumin. Waa saddex, waa mid noo hooseyso oo inaanay habarjeclanimada iyadu naga baabiin. Saddexdaa qodob baa u arkaana arrintaa iyada ah. Saddex kalena waan soo qaadanayaayo, waxaan leeyahay war ninkii laga tegayowna ee la qadiyowna xisaabtan. Hadday xisaabtu annaga nagu maqan tahay aanu wax khaladnay, gogol baanu kuu fadhinaa nala garnaqso.
Hadday adiga kugu maqantaad wax khaladayna, adeer, waxaad khaladay garteeda qaado. Ninkii aanu u burinay horta, ninkii aanu ku ciirray isna ha sabro. Sabir baa looga baahan yahay. Ninkii aanu ku ciirraye ha sabro, ninkii aanu u burinayna ha xasuusnaado, ninkaanu u burinayna ha xasuusnaado. Waxaa keliya lagugu buriyey ma aha inaynu inagu iscaashaqno. Dalku halkuu maraya waa ogtihiin. Waxaa keliya laydinka rabaa waxa weeye isbeddelkaa sheegay aynu sheegayno inuu dhab noqdo, maatadana aynu halkeedii gaadhsiinaabaa ayaynu uga baahanay. Cabdicasiis Samaalena waxaan leeyahay, inkastoo dhowr qof oo hore u jawaabeen, kelmad quraan ka odhanaya. Cabdicasiis Samaale waa ka jawaabayaayo aniga walaan daynay kaas. Waxaan leeyahay, waar madaxweynaha la dhimanin. Madaxweynaha Cabdicasiisow, hungura aad leedaho, han baad leedahay, ha la dhimanin. Shalayto markii aanu awal siinaynay ashraaf baanu ahayn iyo rag karaamo leh. Adina markaanu Garxaji siinay, maxaa koofiyad baclayaasha naga dhigay? Taasi waxa weeye raggii shalay ku siiyey haddaad maanta koofiyad baclayaal ku sheegto, aada iyo aad baad u tiigsanaysay, waad noogu iman doontaa. Maamaa baa jirtay kolley in Abiib baa taataabtay ee beri hore ku maahmaahay. Nin Tuur la yidhaaho weeye. Tuur waa ku celinayaa maanta. Tuur 2 jir buu ahaa, reer buu ka dhashay, xeraa lagaga guuray. Islaam baa had iyo jeeraale waxaa laygu yihi marka reeruu guuraan, islaamaha jaarkaabaa yimaada oo xadhig yar iyo digsi laga guuray iyo kildhi iyo bal hadda meesha inay wax ka macaashto ayay eegtaa. Dabeedna nin inan yaroo dhex fadhiya oo laga guuray bay ugu timi. Inankii bay xambaaratay, way qaadatay, way korisay, wuu weynaaday. Burcuu tegey ninkii. Markuu weynaaday wuu shaqaysta, dukaan buu furtay. Inaga daaya biyaayo. Markii uu weynaaday buu dukaan furtayoo islaantii baa loo sheegay inay dukaan ninkii Tuur haysto. Waxay tidhi, labadaa kiishii qaadoo Tuur iigu geeyo, waxaa tidhaa miis iigu soo shubo. Kii siday baa islaantii uga ka soo qaaday oo Tuur buu u keenay. Markuu u dhiibay buu labada indhood kaga dhuftay, war naga tag islaan layna. Waxay tidhi islaantii, talow Tuuroo 2 jira dib ma u arkaya? Tuuroo 2 jira dib ma u arkaya? Kolley Cabdicasiis Samaalana taas waa khusaynaysaa, Xaaji Muuse laftiisana waa khusaynaysaa. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Keliya waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyada 6 bilood baanu halkaa u joognay, waa u soo jeednay, waa u rafaadnay. Wallahi inaanan maalin ka bixin 6 bilood, maalin inaanan ka bixin. Si nabaddaas waxyaabahaanu aada uga shakisanayd waxaa ka mid ahayd in dagaal laga rido meesha, si aan dagaal uga dhicin, si aan dadkaa la ysugu xaquuqin. Waa wadnay, yar iyo weynba waa la fadhiisanayno, waa meel walba waa ka gaadhnay, ciidamada waa u tagnay, waxaanaan samaynin ma jira. Waxaan maanta leeyahay, wuxuu yihi ninkii jiray, nuur iyo naaleeyaba waynu joognaaye, naftuyo iga bixine, warinteenna halkaa joogtaa maanta yaynaan u kala tegine, aan duduucno nabadda, aan duduucno oo halkeeda gaadhsiino oo dhammaystirno. Boqor Buurmado waa ka halkaa fadhiya. Weli waxaad mooddaa hadalka inaan xaggan laga yaro adkaynayn. Runtaan idiin sheegaya, anugu waxba wareejin maayo. Boqor Buurmadow wuxuu leeyahy, wax allaala waxa nabadda ku xidhma, go'aanka aad gaadhaan aad soo jeedisaan anaa fulinaya buu leeyahy. War waxaa laydinka rabaa inaad tidhahaan go'aankaa gaadhaan anaa fulinaya. Uma baahnin, waynu garabkaynu istaagaynaa, sidanaynu yeelaynaa, waa idinla wadaynaa, waa qaada, waxaasoo dhan maaha. Go'aan allaala go'aankii guurtidaasi soo gaadho Ee aanu soo saarro inaad qaadanaysaan haddaad tihiin odayaasha halkan fadhiya, inaad caddaysaan weeye. Boqorka horena wuu caddeeyey, maantana wuu caddaynaya.